Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amarkii kama dambaysta aheyd ee lagu soo qaba lahay Cabdiraxmaan Ciro oo bixisay 24kii saaci ugu dambeysay, waxaana iska kaashanaya qabashada Cabdiraxmaan Ciro ciidamo si gaara hadda u gaafureegaya hawada sare ee deegaanada maamulka Somaliland, oo ay ugu horeeyaan diyaarado si gaara u ilaalinaya fursadaha iyo sidoo kale jaanisada lagu heli karo. Sidoo kale wararka intaa dheer ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay ugu dambeyntii go-aanka gaareen ah in si toosa loo soo qabto Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinka ugu dambeeyey ku tillaabsaday tillaabooyin aada dunidu ula yaabtay ayaa guud ahaanba xilliga kan u muuqda mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaartay go-aan kama dambaysta. Qabashada lagu qabanayo Cabdiraxmaan Ciro waa mid guud ahaan ay gacan looga helayo dadka deegaanka, waxaana caawa ka jira xaalad kacsan magaalooyinka maamulka Somaliland oo ay ugu horeyso magaalada Hargeysa. Inta badan bulshada ayaa khalqal xoogan ka qaaday diyaaradaha hawada kale haabaya, waxaana Cabdiraxmaan Ciro la sheegay maqribkii hore halkii uu joogay inuu gebi ahaan isaga cararay oo ahayd madaxtooyada. Sidoo kalena la sheegay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa inuu caawa ku dhuumaaleysanayo si uu uga badbaado qabashada dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda kasoo dhammaatay, dowladaha duniduna ay ku taageerayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaaray dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan kula qaatay gudaha dalka Jabuuti madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geele. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu ku sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, si diiran loogu soo dhoweeyey dalkaas. Waxa uu intaasi raaciyey in ay ka wada hadlayaan isaga iyo sidoo kale madaxweynuhu arrimaha quseeya Geeska Afrika, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada juqraafiyadeed ee nabadda iyo amniga gobolka, iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga labageesoodka, gaar ahaan ganacsiga, saadka iyo sidoo kale horumarka. Annaga oo xaqiijinayna, ayuu yidhi, sida ay nooga go'an tahay xasiloonida iyo isdhexgalka dhaqaalaha iyo barwaaqada labada dhinac. Xilliga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu imaanayo dalka Jabuuti waxay ku soo aadaysaa waqti ay aada u kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, kadib hadalkii ka soo yeera dhowaan maamulka Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa si adag ula hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wuxuuna u sheegay inuu ka fiirsado tillaabooyinka uu qaadayo, taasi oo uu sheegay inuusan xilli kan isagoo ka mid ah hogaanka Afrika uusan khalkhalgelin xaaladaha amni ee Geeska Afrika oo dana badan laga leeyahay. Abiy Axmed ayaana ka ogolaaday, sida ay ku muujiyeen qoraal laga soo saaray xafiiska madaxtooyada ee dalka Jabuuti, in arrintaasi uu si foojigan ula socdo xaaladda ka jirta geeska. Ammaanka magaalada Laascanood ayaa caawa si weyn sare loogu qaaday, waxaana dhammaan loo qoondeeyey ciidamada sida gaarka uga shaqey lahay ammaanka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Howlgalka ammaanka lagu xaqiijinayo ayaa waxa uu yahay mid lagu doonayo guud ahaanba in looga hortago wax walba oo carqaladay kara ammaanka caasimadda maamulka, maadaama halkaasi dhowaan ay tegi doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa muddo dheer kadib oo madaxweyne Soomaaliyeed uusan cagtiisa dhigin magaalada Laascanood waxa uu tegi doonaa maalmaha ay nagu soo wajahan, waxaana guud ahaan halkaasi maanta gaaray ciidamo xoogan oo guud ahaantood si gaar ah ammaanka madaxweynaha uga shaqayn doonaa. Dhammaan wadooyinkii deegaanada hoostaga degmada Laascanood ee gobolka Sool ayaa waxaa si weyn u gaaf wareegaya ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Shir deg deg oo caawa golaha wasiirada iyo saraakiisha uu la yeeshay madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Fariye ayay gebi ahaantood ku go'oonsadeen sidii ammaanka sare loogu qaadi lahay, waxaana wasiirka amniga maamulkaasi oo u sheegay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin qeybahoodaba inay iska kaashadaan ammaanka. Sidoo kale bulshada ayaa loogu baaqay inay fursadda weyn ee markii ugu horreysa soo mareysa gobolka Sool muddo dheer kadib, oo ah mid taariikhi ah, ee qof walba ay ka qaadata qeybteeda. Magaalada Laascanood oo in muddaha horay ay uga soo jireen colaado iyo dhibaatooyin isdaba joog ah ayaa xilliga kan waxay u muuqanaysaa mid u dabaaldegaysa markii ugu horreysay baraaraheeda. Laascanood ayay warar soo baxaya sheegayeen inay jiraan dad doonaya inay khalal ammaan darra halkaasi ka sameeyaan, balse maamulka ayaa sheegay dhammaan guri guri loo baaraya magaalada Laascanood, sidoo kalena dhammaantood la xiray wadooyinka soo gala si loo ogaado cidda soo gelaysa Laascanood iyo cidda ka baxaysa.
Aagga aeroboorka ayaa gebi ahaan loo xil saaray ciidamo gaar ah, waxaana caawa hawada sare ee Laascanood dul wareegayay F-16, diyaaradaha dalka Turkiga laga leeyahay. Diyaaradahaas oo qaarkood ah kuwo cabsi weyn ku abuuray guuxooda bulshada ku nool deegaanada maamulka Somaliland, kadib markii ay soo baxday qabashada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa go-aanadii ugu dambeeyey oo uu ka qaatay 26-kii Disembar masiirka ummadda ku nool deegaanada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa walaac xoogan geliyey qaaradda Afrika iyo Geeska Afrika iyo sidoo kale iyo wadamada Carbeed, waxaana guud ahaantood u muuqataa xilliga kan inuu soo baxayo go-aanka dhana tillaabooyinka ugu dambeeye uu qaaday. Cabdiraxmaan Ciro ayaa saacadihii ugu dambeeyey la sheegay khalqalka la soo gudbanaaday awgeed inay suurtagal tahay inuu qaato go-aano adag, waxaana guud ahaan sida muuqata meesha ka baxaysa safarkiisii ahaa inuu baxo Khamiista uuna aado dalka dibaddiisa si uu u galo mar kale go-doon kale oo qaranka Soomaaliya iyo dhaawaca u geysanayo. Dowladaha Jabuuti, Turkiga, Masar, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya ayaa si weyn isaga kaashanaya sifo kasta oo Cabdiraxmaan Ciro gacanta lagu soo qabanayo, waxaana la qorsheynayaa saacadaha soo socda in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigto. Waa hagaaga. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa warar ka soo baxay Boorama waxay xaqiijinayaan inuu gebi ahaan gaaray go-aanka ka dhanka dhinaca maamulka Somaliland, waxaana madaxweyne ku-xigeenku caawa uu kulankii ugu dambeeyey la qaatay odayaasha dhaqanka, culamaudiinka, dhalinyarada iyo indhergaradka gobolka Awdal. Waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba isagoo ku qanacsanayn hadalka dhowaan uu sheegay madaxweynaha maamulka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ku aadanaa in ay inta kale Soomaaliya madax baani ka goosteen. Waxa uu sheegay marka laga hadlayo maamulada federaalka ee ka jira dalka inuu maamulka Somaliland hore qeyb uga ahaa, sidoo kalena guud ahaan dhaqaalaha uu maamulku ku shaqeeyo ay tahay mid soo maraysay janalada ay og tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse hadalkan ayuu sheegay guud ahaan inuu yahay mid soo afxiraya dhammaan dhaqaalihii ka imaanaya dunida iyo sidoo kale ixtiraamkii guud ahaan lagu haystay dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhammaan wasiirada maamulka Somaliland wixii ka dambeeya berito inaysan awood u lahayn inay u safraan dalka dibadiisa ama maantaba. Guud ahaantood wuxuu sheegay inta marka laga reeba ka timid qurbaha inay wateen baasaboorka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale baasaboorka dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle qof kasta oo wadatay baasaboorkaas, ha taageersanaanta Cabdiraxmaan Ciro ama iyaysan taageersanaan, gebi ahaanba liiskooda loo geeyey, sidaas daraaddeedna uu kansalay una sheegay qaarkood dhiman weli haddii ay tilaabo qaadaan iskuna dayaan inay wax tilaabo oo ka dhana arrinta Soomaaliya ay qaadaan in arrintaasi uu ka kansalayo baasaboorada. Wasiirada ayaa cabsi xoogan oo lasoo gudboonada kadib go-aansada, ayuu yidhi, inay gebi ahaan isaga istaagaan arrintaas. Sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaamisa oo tababaro iyo aqoon darisi banaanka waahi jiray ayaa isticmaali jiray baasaboorka dalka Jabuuti, maadaama aysan haysan baasaboor la aqoonsan yahay oo ay fiisayaal ku bixinayaan safaaradaha ka jira dunida. Waxa uu sheegay in xilliga kan ay soo wajahday Somaliland cadaadis xoogan oo ka imaanaya dalalka Sacuudiga, Turkiga, Russia iyo sidoo kale China iyo wadamo badan oo dunida ah oo ay kamid yihiin kuwa awoodda leh, ay kamid yihiin Bakistan iyo wadamo kale. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan jirin wax garab ama awood oo laga helayo dhinaca Maraykanka, dhowaana hadalkii la sheego uu ahaa mid aada loogu khaldamay. Sidoo kalena isagu 24-ka saaca ugu dambeysa ee saacadaha nagu soo wajahan uu gaaraya go-aankiisa kama dambaysta, taasina ay suurtagal tahay inuu ku dhawaaqo maamulka dhana maamulka Somaliland ee Awdal State halkaasi sidii looga dhisi lahay, taasi oo garab weyn uga helayo dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti. Waa hagaag akhyaray, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee degdega ahaa intaasi aan caawa kusoo afmeerayna. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa 11-ka bisha koowaad sanada 2026. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Mahadsanid.